Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa aniga iyo hobollada Waaberi iyo carruurtii uu dhalay Cabdi Tahliil Warsame, gurigii uu deganaa Cabdi Tahliil Warsame oo xalay ku geeriyooday cusbitaal ka mid a cusbitaallada magaalada Muqdisho. Sida la ogyahay, Cabdi Tahliil in muddo ah buu xanuunsanaa. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Abwaan weyn oo qiimo leh oo dalkan u soo halgamay, sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo isku xidhnaanta bulshada ayuu ahaa. Abwaaniintii waaweynaa ee qiimaha lahaa ee wakhtigii Soomaaliya fiicnayd ummadda hoggaanka u ahaa ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta ducuu u baahan yahay, waa u ducaynaynaa qaran ahaan, anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, ka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaanu qoyska iyo carruurta uu ka tegey Cabdi Tahliil iyo qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uga tacsiyadaynaynaa geeridaa ku timi abwaankaa weyn. Naxariistii janno Allaha ka waraabiyo. Qoyska iyo ehelka iyo ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo. Aad iyo aad baanu adeer idinku tacsiyadaynaynaa. Qof aan dhimanayn ma jiro. Nebi Maxamed baa dhintay, inaad ku samirtaan waaye, calayhi salaatu wasalaam. Haddii cidi noolaanayso, ambiyadii Ilaahay soo diraa noolaan lahayd. Marka adna mar baad dhiman, adna mar baan dhiman. Cabdi Tahliilna xalu dhintay. Intaasaan ku samraynaa, ma bedeli karno qadarka Ilaahay iyo in qof waliba dhiman doono. Marka samirkaa qaata. Ummadda Soomaaliyeed inaad aabbe qiimo badan idin dhalay, xushmad idii hayno, qaranku xushmad idii hayo, sidaa aamina. Aad iyo aadna waa u mahadsantihi.